Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bahdina barakaysanoo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Allah idin xafido meel aad ku sugantihiin, Rabbigay ha idin barakeeyo. Waxaan rabaa halka kan inaan ku falaqeeyo ama aan uga warramo arrin bulshaawi ama yacni la xiriirta arrimaha bulshada oo muhiim ah. Horey waxaan u aragnay gabar dhinaca modelka amba fashionka dhar xayeysiinta ku caanbaxday oo Soomaaliyeed oo dalka Mareykanka, Minnesota, iyadoo BBC-da iyo warbaahinta kale laga wareysanaya arkay. Mihnadeeduna waxa weeye markaas inay leeyihiin waa gabadhii xijaabnayd ee ugu horeysay ee fashion xayeysiis dhar ah soo bandhigto. Xayeysiiska nooc kastuu yahayba now ka warrami mayno, xagga naga dhig. Laakiin waxaan la yaabanahay inaynu kuwaas iyo dadka ama sideedaba guud ahaanba aynu isku fikir ka ahayn xijaab wax la yidhaahdo. Mararka qaarkood magacyada quruxsan waxay kaaga matelayaan wax aan macquul ahayn, wallaahi. Marka waxay leeyihiin xitaa kuwii caddaanka gaalada ku faanayaba gabadhii ugu horreysay oo xijaaban ee mihnada dhar xayeysiinta ee fashionka soo gasha ee ugu horreysa Soomaaliya, haddana oo asalkeedu Afrikaan yahay. Gabadha tan waxaa la yidhahdaa Xaliimo Aadan. Waxay ka dhooftay ama yacni dadkii qaxootiga ah ee Kakuma dalka Kenya laga qaaday ka mid ahay, sida taariikhdeeda ku xusan markii idaacadaha qaar warbaahinta laga wareysanayay. Kadib waxay dee noloshu nooc kastay ahaataba la daala dhacday, laakiin waxaynu dadku ku barteen inay dhar xayeysiinayso oo model ay soo bandhigayso fashionkii ama Soomaaligii ay asalkeeda iyadoo ha ahaatay, laakiin American ahaan. Inkastoo markii ugu horreysay aysan ku guuleysan, laakiin waxbay ka qaadatay qaabka dadkan cadaanka iyo tigta ku siinayaan dadkan xayeysiinayaan dharka iyo yacni soo bandhigaya waxyaalahaas. De horta waa mihnad caalami oo galbeedka laga yaqaan oo bimacnaa adduunyada tan ka jirta hadda waxyaalaha lagu shaqaysta mid ka mid a waa dhar xayeysiinta, soo bandhigiddaas intay hadba dhinac iska dhigdhigaan, iska jajabiyaan. De taa waa caan, dad baaba shaqadoodu tahay, mihnadoodu tahay, u tababarta, yacni kooxo kala duwan ka tirsan, tartankaasna ku jira. Taasi waa wax la yaqaan. Laakiin marka adigu muslim tahay, mu'min tahay, shaqo kastood qabanaysid waxaad ku khasban tahay ama waxaa muhiima inaad fiirisid diintaada. Waxaan raallima ka tahay muhiim waaye. Irsaaqad ku soo gelaysa ama magac ha ahaato ama maal kale ha ahaato, ha fiirin. Diintaadu raallima ka tahay? Diintaadu ma ogoshahay? Diintaada arrinta tan ma la jaan qaadaysaa mise waa fake? Waxaan muhiim waaye. Ilaahay markaasuu ku barakaynayaa. Hana moodin markaa inaad adduunka ka harayside, bal adaa adduunka ugu horeeya, bal si rasmiya markaa lagu ixtiraamaya, diin kasta iyo dhaqan kasta waan ku ixtiraamaya. Lianna qof waxaa tahay asali ah oo yacni asalkiisina ku dhegan, casrinimadana ka faa'iidaysanaya. Laakiin asalkaadi haddaad tuurtid farcan, casarnimada maxay ku taraysaa? Maaragtay waxyaalaha noocaana dhar baa la xayeysiinayaa baa lagu leeyahay. Markaa xijaab dee inta mara yariiso la saaray xijaabka dee wax sharciga islaamku tilmaamo oo qaanuun buu leeyahay lama been abuuri karo. Waxaana loo bixinayaa markaas fashion. Anugu fashion ma dhihi kare, fitnaan dhahay. Awalan marka ugu horeysa yara aan mawduuca gabadhan ka bayrino, si guud aan u hadalno. Marka ugu horeysa aniga aragtidayda iyo fikirkayga waxaan aaminsanahay xayeysiimaha fashionkana iyo waxyaalaha lasoo bandhigayo ee haddana xataa Soomaalida meelaha meelo Soomaaliya kamid a laga sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay ama caalamka midda laga sameeyo caalamigaba ha ahaatee, bandhigid gabadhan jirkeeda la bandhiganayo, la beec geynayo, waxaan ahayn ma dhaafsiisana. Xagga keelaha sheekooyinkaas ka dhig, fashion ha loo bixiyo, magacyo kale ha loo daayo, waa fitne. Laakiin xaqiiqadu sidaa maahan. Xaqiiqadu waa cardi lasoo bandhigayo gabadhan jirkeeda kaanama inay beec tahay. Zamankii hore ee jaahiliga, xilligu islaamku imaanayay, waxa aynu maqalno taariikh ku haynaa dadka qaar inay gabdhahooda aasi jireen, ceeb u arki jireen, gabar hadday u dhalato isxumayn jiray, dadka kale ay gumaysan jireen, yacni inay janno gelaysa aysan bulshooyinka qaar aaminsanayn. Mar hadday haweeney tahay, haweeney ay fitno tahay, haweeney ay shaydaamo tahay, balaayo tahay, waxaasaanu maqalno taariikh ku haynaa. Laakiin tiiyo casriyeysan weeye tan. Marka taa waxba ugama duwan zamanu jaahiliga wixii la samayn jiray, wixii ay samayn jireen dadyowgii kala duwanaa, ama carabaha aadan ama cajamaha aadeen, dumar dhagartay ka geli jireen, taa toos bay ahayd oo abbaar bay ahayd. Tan waa nooc ka duwan dhinaca bandhiga muuqa markaad fiirisid, laakiin nuxurka biyo shubadku waa isku mid.
Waa gabadhii oo lasii adoonsanayo, waa gabadhii oo jirkeedii la bandhigayo, waa iyadoo la beecinayo. Waagii hore suuqagaa la keeni jiray, hadda si dadban aa lagu beecinayo oo lagu adoonsanayo. Waa aragtay galbeedka qarni iyo nus wax ku dhow kama badna dumarkoodan garaarta xiran ee ima sariirtooda inay joogaan, jiifkooda joogaan, naasooda halka kasoo muuqdaan, goonayaashan bowdyaha ka koreeya maraya ay ku labisan yihiin, xataa kuwa madaxa ay ku labisan yihiin. Dhaqankan 150 sano ma dhaafsiisana. Marka waxay yacni dadka kaga dhigayaan inay haweeneydu xortahay. Xornimada haweeneyda la siiyey ee furan ninkan aan la siin, ninkuma ogola inuu isqaawiyo. Teed buu xiran yahay, waa labisan yahay, shaati baa ugu xiran, fanaanad buu sii xiran yahay, jaakad buu kasii xiran yahay, shaati buu xiran yahay, surweel buu xiran yahay, buuma uga hoosey, kaba buugu qabaa, sigisaan buu ku asaga dhan waa okay, waana labis khataraa la leeyahay. Laakiin gabadha mara yar inta soo xirato, mid yar inta laba xabo unbay qabtaa, finig finig finig, waa fashion baa lagu ma fashion maaha, iyadaa la faganaya, iyadaa la adoonsanaya, iyadaa lasoo bandhigaya, iyadaa beecnimo, laakiin qaab dadban waa qaab reer magaalaysan waa. Marka waxaanoo dhan fashion lasoo bandhigo, waxaanaad sheegaysaa dhan waan gabadha jidkeedu la bandhigayo oo la beecinayo, wax kale ma aha. Taa markaaynu ka nimaano qadiyadana kusoo noqono, gabadha tana Xaliime la yidhaahdo hadda arrintaa waa iska joojisay. Waxayna tii diinteeda daraaddeed, hooyadeed baana ka mas-uula. Hooyooyinka wanaagsan waa kuwaas ah. Hooyadeedna xataa waqtigay ku jirtay waxaan war ku maqlay inay dhihi jirtay iska dhaaf shaqada, iska dhaaf shaqada. Dee qofka xoog laguma lahan mogta hadduu isagu waxaan doortay, laakiin waa inuu taxamulaa dhibaatada uga imaan doonta adduunya aakhiro. Hase yeeshee hooyadeed baa waanaysa, hooyadeed baa dhihi jiray iska har, iskaga har. Hooyadeed sabab ho ahaatay bay tiri, laakiin diinteyda ayaan uga haray. Laana salaad tukan maysa ku leedahay. Xataa waxa ugu yaray diin dayacada kaaga imanaya, salaad tukan maysa, salaad maxaa, sharaftaada dhan baa dhimanaysa, waa iska daayay bay tiri. Dad qaar waxay ku leeyihin markay magaca ka heshay, markay lacag ka heshay, warbiximaha qaar baa lasoo bandhigay, waxaan arkayay lacagtay haysataa ama ay kasbatay $1 milyan wax ma dhaafisana, lacag saa u badan ma aha, balaayiin bay qaarkood ka kasbadeen. Magac saan dee magac waxba tari maayo, magac hadda weyn oo saasana ma jiro. Laakiin mar hadday tidhi diinteydii daraaddeed ayaan uga tegay, intaa ayaan loo dhaafin, Ilaahay baana bedel khayr qaba siinaya. Marka ma helaynaa gabdho ama dumar maanta jooga ee dhaqamo guracan, ee diinta lid ku ah, ee sharafteeda lid ku ah, ee dhaqankeeda lid ku ah, intay iskaga hartay tidhi diinteyda daraaddeed baan uga tegay? Ha la helo. Mid u xijaabatay diinteyda daraaddeed ha la helo. Mid heesaha iyo fankan iyo qaawanaashahan iskaga hartay ha la helo. Gabadha heesaysa, ninka la heesaya waa labisan yahay, ayaduna waa cawro meesha taagan. Yacni xadaarad ma ahan, magac xadaarad baa loo sameeyey, laakiin waa beecin iyo bahdilaad iyo iibsi iyo addoonsi dumarka lagu hayo wey. Waana waxa islaamka iyo caqliga fiyoobe uu la dagaalamayo kasoo horjeedo. Marka haween sharaftooda garanaya, addoonsiga lagu hayana garanaya, guraacani ee magacyada fiicfiican loo samaystay, inta bahashaa fahma dib uga laabto yiraahdo diinteyda daraaddeed, aakhiradayda daraaddeed, salaadayda daraaddeed, xishoodkayga daraaddiis, asturkayga daraaddiis, waalidkay daraaddeed uga haray, ma jiraa? Ma la heli karaa? Insha Allahu tacaala in la helayaan u malaynaya. Marka walaashaasna waxaan leenahay ficil wanaagsan bay samaysay oo diinteedii ay ku dhowrsanayso, oo diinteedii anfacaysa, oo diinteedii yacni muhiim u ah, oo Ilaahay raalli ka yahay bay samaysay. Marka horena fikradeedii ku dooratay, haddana fikirkeeda sidaa ku samaysay. Waana soo dhaweynayna, waxaan leenahay hambalyo. Qof kasto oo yacni wax wanaagsan sameeya waan u hambalyeynaynaa. Ilaahay haydana xafido dhammaantiin. Horey u socda meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Kuwaan waxyaalahan ka sameeya dadkan cadaanka iyo waxaan iyo hay-adaha waxaan shirkadaha ku dharka xayeysiimaha waxaan yacni abaabulo ee ka dambeeya, ujeedooyin bay ka leeyihiin. Markay ku leeyihiin inta gabar yar oo xijaab yarihiisaas inta meesha uga soo xiran, gabadhii u xijaabnayd ba ugu horreysa noo xayeysiinaysa dhar, waxay ka ujeedo ka leeyihiin inay bulshooyinka kasbadaan. Ilaa xijaab muslimiinta agtooda sharaftu ka leeyahay, xataa kiristaanka agtiisa sharaftu ka leeyahay diim ahaan waa la ogyahay. Marka inay dadka kasbadaan oo dhahaan gabar xijaaban baa nagu dhex jira, oo daawadaan oo ayagii custom ku helaan way ujeedadooda. Xijaab iyo diin iyo qiimo loo hiilinaya meesha ma jiraan. Waa hore waxaasi ka xarag furteen, subxaanaka yaa rab. Laakiin bulshada iyo dhalinyarta iyo dumarka iyo waa lagu gaadaya. Hore u socdo dhammaantiin, Allah idin xafido, Ilaahayna ha tawfiiqda hana waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayra.